Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal mar kale. Shirkii madasha maamul goboleedyada dalka ayaa ka furmay magaalada Garowe, iyadoona ay dhaliil u jeediyeen madaxda maamul goboleedyada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warbixintaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryahayga Maxamed Saalax oo ku sugan magaalada Garowe.
Madashan oo ah isu imaatinkii afraad ee hogaamiyaasha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa si weyn u hareeyey saameynta khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, kaas oo mas-uuliyiinta badankoodu ay soo hadal qaadeen. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali oo shirkan daha furay waxa uu si kooban uga hadlay ajandaha kulankan.
Wax badan la rabaa in laga hadlo arrimaha doorashada 2020 oo aanu isleenahay waxaad moodaa waddadii saxda inaysan haysan. CIC saan sheegnay waa gole ay ku midoobeen dowlad goboleedyadu, waana golo dastuuri ah iyo wadajirka iyo midnimada Soomaaliya. Haddii la isku raacay marka cid shaksi gaari waxba kama bedeli karo, taanta ku doona ha lahaadee.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa dowladda federaalka si weyn ugu dhaleeceeyey khilaafaadka siyaasadeed ee haatan ka dhex alowsan maamulka uu madaxda ka yahay ee Galmudug, waxaana uu muujiyey rajaxumo siyaasadeed oo mustaqbalka ah.
Dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka ah, waxaan qabaa sidaan inay isku sii socon doonin. Waxaa laga dalbaa maaragtay, midna wuxuu ka dalbaa Norway qofkii uu rabo inuu xafiiska ka shaqeeyo, midna wuxuu ka dalbaa New Jersey. Golaha iskaashigu uu samaysto ciidamo u gaara uu samaysto, oo annaga Puntland oo kale waa isku dhownahay. Haddeer baan bilowno, Jubbaland iyo South Westna bilaabaan 5 biloodoo soo socotay in Soomaaliya gaarayso. Shaki badan baa iga jira sida wax ku socdaan. Xamarna Shabaab baa qabsanaya, annagaa unbaa badbaadi karnaa oo baadiyaha joogno, qoloba tuuladeeda difaacanayso. Aniga sidaa maa.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa dhankiisa dowladda federaalka ah ku dhaliilay sida ay u wajahayso xaaladda amni ee waddanka, arrimaha dastuurka iyo nidaamka federaalka oo uu sheegay inuu yahay jidka dowladnimada Soomaaliyeed ku hagaagi karto.
Dastuurku waa shayga aynu ku heshiinay, aynu ku dhaqmayno, aynu isku xukumayno, aynu ku kala dambayno. Arrintaa dastuurka haddii aan sidiisa loo waxaynin oo marba la yidhaha hebel baa la tegay iyo shan chapter baa lasoo kala tuuray iyo waxaana la sameeyey, wax la isku raacsan yahay, wax la isku waafaqsan, wax laga tashadana aynaan ahayn. Arrinta doorashooyinku guddina ma laha, dowladda dhexe keligeedna ma laha, oo wax kooban waxaanu ku heshiinana ma jiro. Warqado waxaan arkayaa laleeyahay waa lagu heshiiyey oo waa la saxay. Mabda ahaan baanu Baydhabo uga wada hadalnay. Haddaan xukunkii laga qaato la yidhaha mas-uuliya annaga kaa responsibility iyo mas-uuliyaadka shacabka ka saarana aan lala qaybsan, waddanka xoolihiisiina system yar gacantii uu ku dhaco, wax wada qaybsino uuna jirin, maxaa ka iman karaya?
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Qaadan ayaa dhankiisa soo jeediyey in loo howlgalo xalinta khilaafaadka ka dhex alowsan maamulka Galmudug, isagoo oo dhanka kale ka hadlay ahmiyadda nidaamka federaalka. Waxa uu ku baaqay in la xoojiyo hirgelintiisa.
Dhinaca kale, federaaleynta Soomaaliya federaal ay qaadatay, ninkii wax kale ku fakerayo wakti kalena ha gaarsiiyo. Dib heshiisiinku la dhammaystiro, dagaalada oo kuwa dowladiidka ah si wadajira oo aan gacmaha laysaysan loo galo.
Shirkan afraad ee madaxda iskaashiga dowlad goboleedyada ayaa ku soo beegmaya xilli madaxdani ay hakiyeen xidhiidhkii ay la lahaayeen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Intooda badani waxay eeda dusha uga tuureen dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoo dhanka kale ammaanaya nidaamka federaalisamka. Lama saadaalin karo go'aanada ka soo bixi kara kulankan gebagabadiisa, waxaana is aragga afraad ee hogaamiyaashani qabsoomay iyadoo goobtii ka maqan yahay gudoomiye ku-xigeenka madashan ahna madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, oo isagu u muuqda mid ka weecday qadiyadda khilaafka madaxdan iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Nidaamka federaalka ayaa ah wixii ugu dambeeyey ee Soomaaliya qaadatay, balse weli waxaa muuqata kala aragti duwanaansho siyaasadeed oo weyn. Maxamed Saalax, SBC,